Maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogow na maqal, ninkii moogow na maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay, mashaariic lagu dhiso manaafiicsado shacbigu.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii gaarka ah oo aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo.
Hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogow na maqal, ninkii moogow na maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee.
Waa mar kale iyo barnaamijkii gaarkaa dhegaysto aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay sida looga hortegi karo. Waa 5 bisha toddobaad sannadda 2015. Dhegaystayaal, galabta waxaynu kaga hadlaynaa qayb kale oo musuq maasuqa ka mid ah, inkastoo dhegaystayaashu ay qaadka teleefanada barnaamijka uga qayb qaadanayaan. Waxaana barnaamijka marti ugu noqon doono qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ee magaalada Muqdisho oo ka hadlaya dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay. Haddaba ciddii la socota qaybta hore ee sheekada waa la abaalmarin doonaa sida barnaamijka dabeecadda u ahaydba, ayadoo dhegeystaha haddii uu ku guulaysto oo dhanka jawaabaha uu heli doono lacag kaasha oo su-aaluhuna ay ka imaanayaan sheekada iminka aan soo doon doono dhexdeeda. Sidaa daraaddeed waxaynu qaybta hore ku bilaabaynaa sheekada oo dhegeystayaasha waynu ka codsanaynaa inay dhuuxaan islamarkaana ay jawaabo ka bixiyaan. Farsamada waa Cabdilcays Daari Calisow, waxaan idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Cabdilcays Cabdulaahi Maxamed Riyali. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sheekadii qaybta musuq maasuqa ay ka hadlaysana waxaa looga baahan yahay dhegeystayaashu inay fahmaan. 20 daqiiq kadibna dhegeystayaasha ayaa su-aal loogu weydiin doonaa oo lagu abaalmarin doonaa.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogow na maqal, ninkii moogow na maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Gaari aan liiska ku jirin oo aan saaka la qorin oo aan lacag laga qaadin oo aan la diyaar garan ma bixi karo. Tan kale waxaa igu badata maalmahan rag ciidana oo inta meesha yimaadaan ninka arka xarigga waay. Liiska meeshaan anaa hayo, anigaa dadkan kala hormarinaya, anaa og si loo kala leeyahay, anaa xaqa iyo xaqdarada kala og. Sideedaba Caliyaa la yidhahdo ma yaqaan dadkan. Waxaan jeclahay qof walba inuu si cadaalad wax u qaato. Foomka saakay bielada biseejadan ka wada baxayo, kuwa gobolada aadaya iyo kuwa xaafadaha aadayaba. Horta kuwa gobolada maalinta Isniintaa baxaya, Saciid Faarax Cali Guure waxaa waa qalad. Ninkan Cali Libaaxa maba laga hormari karaba. See laga hormaraya? Tir tir geli.
Asalaamu calaykum.
Adigu maxaa ahayd? Salaanta ma rabnay.
Dadka darobolada meeshaan ka shaqaystaan annaga.
Intee ka timid?
Busijadana ka shaqeeya aniga, gobolladana ka howlgala aniga, waa dadka Muqdishaan qaadaa.
Magacaagii sheeg.
Cali Cabdi.
Isniintaad qoran tahay.
Isniin macquul mata hadda ka hor isniinaa ku qorantaa leedahay, ilaa hadda isniin maa taagnaa. Marka toddobaad walba isniinaa ku qorantaa, toddobaad walba isniinaa ku qorantaa, laba toddobaad isniinaa ku qorantaa. Macquul say ku tahay markii fahamsiya adi?
Inuu khayr kugu jira surgale.
Waxaas ma kaa ilaahay aniga wax macquul galay ay sheegniyo.
Dhegeysa, dhegeyso.
Haye.
Gaarigan ka horreeya in laga leexiyo.
Haye.
Haddaa baxee.
Haa.
Ninkaas shaati guudan 200 shilin Soomaali ugeey.
Haa. 200 shilin Soomaali macquul say ku tahay marka maxaa faa'iida marka 200 shilin hadaa dhiibo oo haddana gaariga aad sii wado wadadii wax laga qaado, baabuurka baabuur lugka ku xismato, bir ka jabto, lacagta dhan wadada maan ku bixinaa marka aniga wax aan bixinaya malahan, sharciga wadada oo lagu maraayo ku maraa aniga, laakiinse wax ku dhiib aniga.
Ugeey, ilaa Kismaayo tegaysaa. Maxaa dhibay? Maxaa dhibay? Diyaar ma tahay?
Diyaar ah.
Gaariga adiga maxaa la jiifataa subaxii marka dadka liisgaraynayo?
Horta adiga ila hadal, horta adiga wada hadalna, adiga ani
Safarka hore ay ahaay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
adiga wada hadalno, ani adiga wada hadalno niyo. Wacalaykum salaam.
Gaarigaaga wuxuu ku qoran yahay maalinta Isniinta ah. Ayuu tagada.
Niyo waa caajisnaa, laakiin haddeerta aan faxfaxaay.
Isniinta ka sokow marka aan wada hadalno marka wax yar, wax yar darowal, wax yar,
Hay
Ukaadi teema ahaay, aniga rakaaba i yaal inaan baxaan rabaa.
wax yar, wax yar tee maxaa ku ahay aan wada hadalno sheekada soo
hay,
Biri xilligan camal Kismaayo inaan joogaa rabaa.
gabagabay. Aniga xitaa waan jeclahay kasii dhow inaan tago.
waa ninkaa horreeyey sugaye.
Warkii soo gabagabay adi maxaa dhiibi kartaa ma kusoo xirta warka adi niyow wax diyaar bay iga yihiin inay buufsiiso isku dayi kartaa adina.
Maxaa dhiibi kartaa? Wax walba adiga og oo Cali musuqmaasuq yaqaano waa la leexane.
Ha haye haye.
100,000 iska dhiib. Waa gacan adagtaa, waa ku aqaanaa.
Niyow nin 100,000 ay dhin 40 aa bixiyaa.
40 ah, 40 sambuus ba lagu cunay.
Ha, 40,000 aa bixinaa. 40,000 hadaa bixiyo macquul maaha.
War boqolkaas ka bixi, Allah ku cadaabay, nagana tag. Adi waxaan kaa rabaa ninkan 100,000 oo lacagaan ka qaaday, yaa lagu ogaanin, adaa ka hormarinaa in adeerkayaa tahay.
Haa. Hay. Hay. Hay.
100 lacagaan ka qaaday, waxaa samaynaysaa dad aan hayaan ku saaraa, jidkana sii gal, waxaaga sii qaado isaga inta maaragtay
Hay. Saddex qofaa baraw igu ballansan, inta kale ma buuxi kartaa adi?
oo ku buuxina. Waxaan kugu rari waaya aw gabdhihii gaarigaan socda raaca, gaarigan isbaaro kuma dhaco, wax kuma dhaco, gaarigaan socda raaca,
Saddexdaas qof lacagtooda kaamarow ilaa baraa waxaa taasii saar dad kale.
Hay hay.
raaca, raaca, gaarigaan raaca.
Hay, waa raaceena.
Marka maxaa ahayd adigii?
Fiiri, waxaan ku weydiinaa macnaha aniga saaka laba mara anoo tooka boobaha i joojisaa iga celis baabuurkaa jidka gala maxaa waay?
Ha hay, gaarigan shalay tookada koobaad ninkii lahaa waaye, tacsiyaa gashay tookada koobaad ninkii lahaa.
Shalay. Wallahi bilaa tala gurbaanka calkaaga ku hay ma garabkaaga kugu jira maqli jiray. Fiiri, saaka laba mara i ganaaxday moogta adiga. Aniga anoo jidka galay oo weli aanan ka qaadin qof meesha baseejada horteeda taagan aanan ka qaadin oo anoo u jeeda dadkii ayagoo gacantii taagay aan ka tegey oo aan ka dhaqaaqay aan markaan soo laabtana ganaaxa igu dhufatay.
Hay, ma dhamaysatay?
Ha,
Waxaan ku ganaxaan kuu sheegaa, jidka gal, mar kasta gal, laakiin see ku gashay?
maxay u ganaxday? Waxaan ku galaan kuu sheegaa.
See gashay?
Maya, waxaan ku galaan kuu sheegaa.
Haye
Aniga baseejada hadday buuxdo oo baabuurtu ay taagan tahay se faylka ay ku jirto, aniga jidka inaan galaan leeyahay.
haye,
Wadada dhegeyso, waddada inaan galaan leeyahay sharcigayga dhegeyso aan dhamaysto, laakiin intaas baseejada ah qofka ma qaadi karo.
Dhegeyso, jidka haddii aad gelayso waa in aniga soo martaa.
See kuu soo maraa jidkaan ma gelayaa? Aniga markaan ku soo maraya waa markaan baseejada ku jiro, laakiin waddada haddaan galo intaas musteejada qofka ma qaadi karo. Haddaan qof ka qaado xadgudub waaye, ma garata adiga?
Inaad jidka gasho, jidka inaad gasho soani kuma ogeen, soani kuma ogeen.
Yah, see iga qaada marka jidkaan galay inteen ka qaatay qofka qof ugu sokeeya, qofka qof ugu sokeeya inteen ka qaada aniga mataqaana?
50,000 waa qaylin. Dhegeyso, 50,000 aan kaa rabaa oo dulka ogaansho ah. Jidka haddaa gasho xataa dulka ogaansha allaha 50,000 aan kaa rabaa.
Yah, macnaa xeer cusub, macnaa xeer cusub oo soo baxay miya?
Busteejo haddaa ka baxdana 100 aan kaa rabaa. Laakiin haddii kugu adag tahay, horta xaafadaha iska rar.
Fiiri, aniga busteejada faylkan maba
Yaaqshiidi, Hilwaa iyo Boondheere iyo suuqa xoolaha iska rar.
faylka ma geli karaya. Haani busteejada waa ka bax, gobol uma socdo aniga, xamaraan ranay aniga.
Gobol ha aadin. Xamar raranaysa 10 kun, 10,000 dhiibay jidgalka, 10,000 dhiibay Xamar.
Haa, intana kama qaadin dad ma ujeedaa? Fiiri, yah, Maya, shanta qofood meeshaan horaan usii qaadanaa.
Waa qaadan kartaa, hadda gal, hadda gal, 10 kun.
Yah, haa, saas idheh, ma idheh saas Waa qaadanaa shanta qof oo jidka sii taagan.
Qaado.
Waa qaadanaa.
Ha.
Laakiin haddaan ka dhaqaaqay boseejadii oo aanan dadkii meesha taagnaa intaas boseejada aageeda aanan qof ka qaadin waddada qaadan.
Xataa buseejada mar kastaa timaado 40,000 30,000 ay gobolada dhiibaan, adiga mar kasto 10,000 iska dhiib, buseejada ka rar.
Ani jidkan ku dhufaa.
Buseejadaba ka rar.
Lacagtan iga qaad.
Walaa qaada.
Waa ku dhufaa oo dhaqaaqa.
Maxaa ka gala?
Hoo lacagta.
Waraa celi gaariga, celi dib u celi gaariga, adig dib u celi.
Ay.
Celi dib wey. Aaway kii oo tookada lahaa aaway?
Waa ikan, waa ikan, diyaar, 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 diyaar. Lacagtina waa shalan ku dhiib, waa ogtahay. Ibobsi, ibobsi.
Gaarigaasaa kaa horreey maya.
Soo igaga horreeya gaariga marka.
Lacagta waa kaa qaada, laakiin gaarigaas wuu kaa lahaa, lama celin karo. Musuqmaasuq waa ina qeyb
See macquul ku noqonaya gaarigan oo anaa ku horreeyay oo ay hormarisay?
Ay. Laba qofaa ay dhiman.
Labada qof sug.
Laba qof laba qof hor lahaa haddana.
Ha, waa hurdo kusoo dahday.
Si hurdu kusoo dahay waaba soo kala.
Kaakoon inuu taagnaa laba qof oo dhimay sug.
Xilligaa wax raranayna shaaxa iska cabaysay meelaad fadhisay.
Waa isfaana sheekada xitaa. Maalmaha waxaa maqlayay xitaa daroobala ila shaqeeyaan xitaa dee ayagoo faaruq taagay wadada iska manaa wadada iska qabsaan xitaa taas ii fududay xitaa aniga warar xitaa makaa raba aniga haddaa ii fududay iska war.
Faaruq taag faaruq taag ninaa ku jira maya waryaa.
In adeeroo kasta ka
Labada qof hal qofaa ku dhiman. Saar ninkan hal qofaa ku dhiman. Ninkan gaarigiisa lagama hormaraan.
Maxaa sababa marka gaarigeena?
Dantaada fiiri gaarigaan.
Danteena waa fiiriye.
Gaarigaan mataqaan ninka iskale? Walaalkay iskale gaari ninka.
Walaalkaa gaariga iskale marka.
Walaalkay lasha iskale gaariga.
Haa, shalay marka midka ay warmarinaysa yaa lahay marka. Shalay midka ay warmarinaysa yaa lahay. Gaarigaa shalay warmarinaysa bal ii joog su'aashaas ha isboojin.
Mahmaaba waxay ahayd macana cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macana cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone. Ninkii malasiga barto komishin baa maanta jira.
Ninkina soo afaysayo musuqa dabargoynayo sharciga meel marinayo.
Mareegtiyo dabinka dhigan ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macana cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Gaarigaa shalay warmarinaysa yaa lahay.
Labadii gabdhood gaariga ka soo dega.
Maxaa uga degaynaa?
Soo dega gaarigan raaca.
Wejigee u raacayna kaasoo ka
Anaga gaarigana saarana ma ka degayno.
Ma ka degayno, mana yeelayno waxaas. Xitaa heestaa wadid.
Wax ka dhacaya meesha uma jeedo.
Waxaan u jeedaa musuqmaasuqa la wareegaa, ma ka degayno.
Gaarigan waxaa soo hordhigtaa dhagax hordhig gaarigan.
20 dhagax la hordhigo.
Hay hay, lacagtaada haddaan ku siinaya dadtaan.
Soo celi lacagteeda isii.
Lacagtaada waan ku siinaya, mana bixis.
Waana Awoodaan ku baxaa.
deji rakaab.
Ma degayno.
Inaa ninkan gaariga war lacag aaba ka qaadid aaba hormarid intaas taasaaba la yaabanaaye haddana inaa u rartaaba isku dayayso anagana
Gaarigaaga raac buuq
waa qaldantaa khaladkaaga issaxniyo nin weynaa tahay.
Hadda
Gabdhahay kuwaalin.
Wallahi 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 wal
wallahi baabuur ku rareen billahi gaari ku rareen.
War niyo adi cagal jilaac iska daa ninkaa saldhigga na geedhe, saldhigga na geedhe.
Saldhigaa la aadayaaye.
Saldhigga hana geeyo.
Shaatigan kuu soo xira dulmiga lee nabad saldhigana geey.
Qaladka asiga maba lahaba.
Saldhigga nabadi.
Haa.
Kula hadlo.
Ma ila hadlaysid.
Hana geeyo saldhigga.
Ma ila hadlaysid.
Saldhigga.
Hadal wuu dhamaaday.
War ku adkaysa ninkaa saldhigga na geedhe ninkaan.
Waqtiyaa kaa lumaya.
Qaladkuu sameeya anagaa markhaati ka ahe.
Taliyahaaba isoo dira aniga waqtigu kaa lumin.
Taliyaha noogee hadduu adigu soo taliyaha ka rabnaa inuu adigu soo diray noogee.
Asagaa ku qanacaya
Waqtiyuusan kaa lumin.
Hadal wuu dhamaaday, waqtigiisu dhamaaday hadal nabadi.
Waree adiga labada gabdhood.
Ninkan waxaa tiraahdaa saldhigga intuu wada taliyaha waxaa tiraahdaa hoosha anaa ii dhisatay ii dhimatay. Ninkan dembiyo gala wadada si qaldan kuma dadu dili gaaray baakin dhabaa.
Hooy hooy hooy, yarka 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 yarka.
Waa ku riyoota taas.
Yarka markhaati Waa riyoonaysiin.
Waxaan annagaa sheegnay geed
jidkaan boona ka qorin ninkaan.
Meeshaa markhaati waxa
Mabana taqaani aqoon la'aana ku hayso.
Saldhiggaa idin raaca.
Nabadi.
Zawjidgal.
Haye.
Hal qof kuma dhino.
Ma
Jidka geliga.
Haye waa baxaa.
Raacina
Ma taagna baawar ma laga hormarinba.
Zoy.
Haye bye bye.
Saldhigga nabad adina.
Waxaa la sameynaya markaad soo marayso Afgooye nin lima beel ma u baahanahay iyo cambey waxay soo qaad khudaar igu soo qaad.
Taliyaha u tegaynaa.
Anaa igu ogtahay.
Hore igu soo qaad.
Taliyaha u tegaynaa saldhigga waa Saldhigga waa joognaa.
Caano geli soo qaad.
Taliye. Saldhiggaa imaanay marka taliyaha waa inaan la hadlaa.
Saldhig wuxuu idinka qaaday saldhig wuxuu shaqo leeyahay male.
Adiga aamus, taliyaha annagaa la hadlayno wixii jiran u sheegayno.
Taliyaha warkiina yeelaya aniga booliis.
War dadka ma taqaanaa adiga? Dadka ma taqaanaa adiga baabuurka saaran adiga dhehaysa aqoon muu leedahay?
Dhinacyadaada la iska fiiriyaa marka.
Ma la iska hadlo taliya.
Waa mahadsantihiin, cabashadiina hore loo soo gudbiyey waan la aqbali doonaa, ninkan shaqada laga joojiyey.
Haye yarka, haye bustaaji taagni.
Tallaabada qaadaysa inaad ka fiirsataa quran.
Maxaa ka qaaday taliyaha?
Warkaaga wuu ka batay taliyaha, warkaaga wuu ka batay.
Amarka qaada amar dowladeed waaye, haddii kale xabsaan geliyaa.
Saas waa.
Bravo taliya, bravo, mahadsanid.
Wallah musuq maasuq waa la isku fahmay.
Musuq maasuq.
Diidnay.
Musuq maasuq.
Diidnay.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo.
Waa hagaag, halka waxaan kaga gudbaynaa sheekada. Dhegeystayaasha waxaynu ka codsanaynaa haddii ay sheekada dhegeysteen inay u diyaargaroobaan su-aalaha goordhow qaadadka teleefanada aynu dooda uga qaban doono ee sheekada laga weydin doono, ayadoo abaalmarin lacageed haddaba jawaabaha lagu bixin doono ciddii ku guulaysato oo loo arko inay si saxa uga wada jawaabtay. Dhegeystayaashii toddobaadyadii lasoo dhaafan waxaan filayaa in la abaalmariyey oo lacagahooda ay heleen. Sidaa daraaddeed qaybta martida ayaan fursad siinayaa mid ka mid ah Cali Xasan oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa waxaynu ka wareysanaynaa saameynta musuq maasuq iyaga qudhooda ku yeeshay.
Waxa uu leeyahay saameynta musuq maasuqa uu leeyahay xagga gaadiidka dhibaato weyn aan ku qabno hayay laamiga xagga sida aan unahay daraweelyaha gaadiidka magaalada dhex mushaacayo daraweel oo dhan ay ka dhexaysaa inaan u rafaadno xagga shacibka. Anaga markan feelka aan ku jirno, feelka marka aan ku jirnana waxaa ka dhaca musuq maasuq. Dadka boonada oo noo goohayo dhahayo haye adigaa ku xiga, adigaa ku sixiga, hebelaa kaas hore, hebelaa kaas hore. Waxaa la arkaa nin hadda la yimid oo baakimayno isla markii dadka qaadanayo oo la musuq maasuqayo, dadkii kaleento oo sugayaan muddo 3 saac ay ku jiraan baakin. Koowa hadda kasoo rartay Bakaar oo kale aa Sanac yimid kasoo qababa sidaas, iyadoo ay tahay magaalada caadi ahaan. Hadduu Bakaariga yimid oo Sanac yimid oo isla markiiba baabuurkiisa la buuxiya, raac kan yaa dhahay buukaaye. War waxaasoo kaleenta waa ina la iska dhaafo musuq maasuqaas oo nool haayo gaadiidleydayna xagga darawalnimada caasileyda ah qaas ahaan. Dhibaato badan ayaan ku qabnay musuq maasuqaas oo xagga gaadiidka ah. Maalintii waxaan ilaa lama go-an baag ama saddexaan ilaa maxayna igu qabatay inaan le musuq maasuqu hayo. Midna waxuu ilaa 10 jeer weli waa iska nasaa weli hebelow adiga ilmaha shaaha raas iyo ilmaha badaraaga raaso biil anigu waa daaliyay soo 10 jeer camal qaadi. Maxaynu ku noqotay musuq maasuq oo sameeyayo buukaaya ah. Buukaayahaasna waxaa waaye sidiisaba musuq maasuq ayuu meel soo istaagay iyo xoogaa jeebkishiina loo laabo oo la yidhaha maanta dhan aan shaqaysto ee aniga baabuurkii marna yownasani hadduu soo istaago bosteejada.
Musuq maasuq guud ahaan sidee looga hortegi karaa?
Waxaa laga hortegi karaa inaa loo daacad noqdo dalka iyo dadka iyo ummadda iyo masaakiinta iyo shacibka kulli, inay loo dheganuglaado, loo deganaado xagga masaakiinta. Masaakiinta haddii la garab qaban oo laga daayin wax dhibka iyo buriska lagu hayo, musuq maasuq weligiis lagama baxayo. Waxaana laga bixi karaa waa ina ciidamo daacad ah la geeyo boosteejada hadda aan ka hadloo hayo oo baabuurta si usoo kala horeeyan u kala hago. Maana kuwaan buukaaya oo shaah qaatayaalka saddexda kulleyda ah dhibaatada unugu hayaan wax loo adkaysan kara maa. Musuq maasuq waxaa laga bixi karaa waa in cadaalad dad ah noola geeyo boosteeja kasta oo baabuur laga raro.
Waa mahadsan tahay.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga Maarsataan micnuhu haydin dhacee ninkii
Haddaba dhegeystayaasha dhanka doodda waxay naga soo wici karaan taleefanka 0615550778 oo ay si toosa uga qayb qaadan doonaan dhanka su'aalaha jawaabahooda. Dhegeysta naga soo wac 0615550778, qadadkuna way furan yihiin.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay.
Dhegeystaha ugu horreeya qadka ku jira ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam Cabdicasiis Gaban baadi barnaamijka galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal, marka hore magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Maariya Cabdi Cabdiraxmaan, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid ee xaafadda suuqa xoolaha.
Maariyo Cabdiraxmaan, barnaamijka mala socotay?
Si wanaagsan barnaamijka.
Haye, Yaaqshid se lagu yahay galabta?
Barnaamijka galab wuxuu ku saabsanaa darawalada basajooyinka baabuurta oo qaarna lacag oo si musuqmaasuqaan lacag qaarna lagu soo siiyo dadka qaarna taajinay oo ku saabsanaa darawaliinta.
Marka maxay noqonaysaa dhaqanka noocaas oo kalea?
Dhaqanka noocaas waxaa noqonaas dhihi karaa waa musuq maasuq. Waxaa musuq maasuqa sidiisa banaanba laga hortagi karaa in dad daacada oo cadaaladda ku dhaqma la helo.
Waa mahadsan tahay Maariyo. Qadadka xiga dhegeystayaasha ku jira ayaan fursad siinaynaa.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay mashaariic lagu dhiso manaafiicsado shacbigu haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay. Ninkii maamula.
Qadadka xiga dhegeystayaasha ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Haddaba dhegeyste, waxaa qadka dooda ka qabanaynaa dhanka mobilka maanta, sidaa daraaddeed qadka xiga dhegeystaha ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Ha walaal, magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacayso.
Deeqo Maxamuud oo degmada Cabdicasiis joogta waaye.
Deeqa, barnaamijka mala socotay?
Haa, si wanaagsan waa la socday.
Haye.
Maanta wuxuu ku saabsan sheekada gawaarida dadka shacabka qaato
Haye.
oo micnaha loo kala eexanayo, mid oo soo horreeya la dhahayo adigaa horeysa, mid kale oo lacagta siiyo.
Marka waxaa leedahay galanta barnaamijka waxaas maxay noqonayaan marka haddii qaab noocaas oo kale u dhaco?
Runaantii waxay noqonaysaa musuq maasuq taas oo kale.
Musuqmaasuq ayay noqonaysaa.
Sax.
Anayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Qadka xiga dhegeystaha ku jira ayaan fursad siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacday.
Walaal, waa Saare Macalin Maxamed oo joogta degmada Yaaqshiid.
Saare, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday.
Haye.
Maasuq maasuq in gawaarida waxay ku saabsaneed istaajada tago oo gawaarida, yani kuwa oo magaalada Muqdisho dhex raranaya iyo kuwa gobolada yani oo qof lacag inta badanka laga qaado, qofkan leeyahay adi iska bax, ee laleeyahay ninkaaneti walaalka, yani ninkaas walaalkay waa adi walaalkaa iska bax, ninkan kalena lacag laga qaadayo, asigoo ninkii lacag dhiibana haddana yani haddana loo diidayo wadadii inuu maro oo lacag kale laga sii rabo.
Marka haddii qaab noocaas oo kale ah wax u dhacaan, maxay noqonaysaa?
Waa maasuq maasuq, waana la wada og yahay. Marka waxaan dhihi lahaa maasuq maasuq ma wanaagsane, aan la iska daayo hana laga waantoobo.
Micnuhu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas'uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas'uuliyadiyo xilkoo si kale.
Qadka xiga dhegeystaha ku jira ayaan fursad siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacay waa Cabdulqaadir Daahir Cabdi oo jooga degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir.
Cabdiqaadir
Daahir Cabdi.
Daahir Cabdi, soo dhowow.
Haa, waa dhow. Nin barnaamijka wuxuu ka hadlayay barnaamijka busteejooyinka oo dadka miskiinta masaakiinta lagu dhibaayo oo musuqmaasuqa uu yahay. Nin horta barnaamijka busteejooyinka badanaa laba dhiba la ku jirta. Labarna waxaa arkaysaa nin oo askari oo qori wato oo dadkii miskiinta baabuurka hadduu sidaa qof ka qaado xabad lagu rido lakala cararaya. Kaas koowaad waaye. Kalbaad waxaa sada baabuuray laftooda cudad bay isku qaadayaan, waxay leeyahay adiga xaggaas bari basajadaas iga soo burta, ana tanaa kugu adkeena noqonaya mogta.
Haye.
Marka waxaa arkaysa wallahi dhib badanaa ka jira. Hadda kahor maalin dhowr shido waa kula kulma aniga oo nin sida hal xabo qaado xabad lagu rido, dad badan ay isgaarin. Marka wallahi arrin dhibkeeda leba barnaamijkaas.
Sidee marka musuq maasuq oo dhan looga hortegi karaa?
Nin waxa laga hortagay horta kow, nimankan meesha kan degmo kasta isgoys le, isgoyskaas degmadaas hoos tagta waa in ninka degmadaas jooga uu keeno dad nadiifa oo Ilaahay ka baqayo hawshaas controli kara.
Waa taa, waa mahadsantaa, kaga mahad celinaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Si aad uga marsataan micnuhu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas'uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu.
Qadka xiga dhegeystaha ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal iyo marka hore deegaankaad naga soo wacayso, adigoo raadiyaa iska fogeynaya.
Magacii waa Muna Cali oo joogto degmada Kaaraan.
Muna, raadiyaa iska fogey.
Midnimo waxba loogu
Halkee ku sugantaha, Muno?
Degmada Kaaraan.
Kaaraan, haye.
Barnaamijka wuxuu ka hadlayay gaadiidleyda dhibaatada ay ka qabaan ciidamada.
Haye.
Waxaa looga hortagi karaa musuqmaasuqa in la iska daayo.
Waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya kasoo qayb galka barnaamijka. Qaadka xiga dhegeystayaasha ku jira ayaan fursad siinaynaa si ay qodobka uga qayb qaataan.
Danguud la rabay mashaariic lagu dhiso, manaafiicsado shacbigu, haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay. Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay.
Dhegeystayaasha dhanka fariimaha, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ifraax Maxamed Xasan, waxaan ku suganahay Degmada Hodan. Anigu waxaan aaminsanahay in musuq maasuq uu yahay waxaan la qaadan karin mujtamaca oo idinla waxaan ka codsan lahaa inay ka hortagaan musuq maasuqa, sababtoo ah shay wanaagsan ma aha. Waa mahadsan tahay sida barnaamijka aad ugu soo qayb gashay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Kowsar Cabduqaadir, waxaan ku suganahay degmada Holwadaag. Anigu waxay ila tahay in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba musuq maasuq ay caado ka dhigteen, sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ha laga waantoobo oo ha laga fogaado musuq maasuqa. Waa mahadsantahay aynu leenahay. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Raadiyo Banaadir. Magacaygu waa Cabduqaadir Muuse, waxaan ku suganahay degmada Dayniile. Waxaan aaminsanahay musuq maasuq inuu yahay wax bulshada dhexdeeda ku badan, laakiin musuq maasuqa maanta waxaa ku saabsanaa saameynta gaadiidleyda, waana wax inta badan dhaca oo aynu aragno. Waa mahadsantihiin Raadiyo Banaadir iyo hay-adda barnaamijka martigelinaysa. Waa mahadsan tahay adigana.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo.
Khadadka taleefanada dhegeystayaasha tooska inoo soo wacayaa iyo kuwa fariimaha noo soo dirayaba waxaan la socodsiinaynaa in barnaamijka lagala soo xiriirayo taleefanka 0615550778 oo doodu iminka si toos ay uga socoto. Dhegeystaha qaadka ku jira ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magacaaga walaal iyo deegaankaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Xamdi Cabdiqaadir oo kasoo hadlaysa degmada suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha degma isku bedeshay, waa tahay.
Yaaqshiid.
Yaaqshiid, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Barnaamij dad la socotay galabta muxuu ku saabsanaa oo aan sheekada kaga hadlayn?
Musuq maasuq wuxuu yahay iyo gawaarida BLka iyo musuq maasuq waxyaabaha u sababay. Waxaan karaa aniga horta askariga meesha lasoo istaajin ama basteejada soo istaagayo waa inuu horta naftigiis uu yahay askari nadiifa, misena aan la qaadanayn wax laaluusha aan yani musuq oo iska ilaaliyo. Sidaasaa lagu gaari karaa horumar ama la iska ilaalin karaa waxyaabaha musuqa. Badanaa Soomaalideena way ku dhaqmaan musuq maasuqa, sidaan is dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay, waan kuuga mahad celinayaa sida barnaamijka ad igala qayb gashay. Thank you.
Kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adigoo walaal raadiyaha ambase waxaan ka fogaanaya, soo dhawow.
Magaca Maxamed Bashiir, degmada Bashiir kala soo xiriira saaxib ee dhawaay.
Maxamed Bashiir, barnaamijka la socotaan malaynaya.
Waa la socda saaxib, aad u weyn, min bidaaya ila nihaaya waa la socda saaxib.
Ayay galabta waxaynu ka hadlaynaa qayb kale oo musuq maasuqa ka mid a. Soo dhowow fikirkaaga.
Nin horta waa la socday barnaamijka ninkii boota jooga bookayaha. Horta martidana waa dhegeysanayo, laakiin taasoo kale aniga hadda kor ugu dhacday daaware ahay. Marka waa la socda musuq maasuq aad u xun yahay saaxib, dadka oo hadda maanta dhan taagneeyo saddex took afar took lagu korbaxa, markaas 6 saac saan kusoo dhigatay laga yaaba. Musuqmaasuqaasoo kale in laga hortago aad u wuxuuna u baahan musuq maasuq in loola dagaalamo. Oo waxaan ku dhahay nin madaxweyne ilaa iyo kan dhulka xaaraya lasoo dagaalamaan maana si kale lagu suuri kara musuq maasuq ma jiro saaxib, saa aaminsanaane. Laakiinse aan ahaanteyda musuq maasuq dadka waxaan ku dardaarmi lahaa inay iska dhaafaan, wax xun waaye musuq maasuq. Marka wax adiga aad wax toos ku helayeysa luqluq in lagu helaayo ma ahana. Marka musuq maasuq dadka iska daayaan aan kula dardaarmi lahaa.
Waa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga iyo sida habooneed barnaamijka markaa nogala qayb gashay. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay sida looga hortegi karo. Dhegeystayaashana qaadka taleefanada ayay markaa uga qayb qaadanayaan oo fikirkooda ay dhiibanayaan. Barnaamijka waxaa gacan ka geysanaya hay-adda Markhaati, waxaana baahinaysa idaacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhanka farsamada waa Cabdilcasiis Daahir Calisow, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Cabdulaahi Maxamed Royele.
Musuq maasuq galay.
Dhegeystayaasha ugu dambeeya ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal iyo deegaankaad naga soo wacayso, adigoo raadiya iska fogeynaya amba iska baktinayo.
Magacaygu waa Maari Maxamed, waxaa idinku soo wacaa degmada.
Dhegeystahaasi raadiya ayaa ka agshadan, sidaa daraaddeed suuragal ma ahan inaan qadka kusii hayno. Sidaa daraaddeed haynaga raali noqdo, maadaama codka uu nagu soo noqonayo, codkiisana uu soo laablaabanayo. Sidaa daraaddeed qadadka xiga dhegeystayaasha ku jira ayaan jeclahay inaan u gudbo si ay barnaamijka markaa uga qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal iyo deegaankaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Idman Maxamed, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid, gaaran xaafad Jungul.
Haye.
Sheekada waxay ku saabsaneed ciidanka boosashada inay lacag ku qaataan si musuq maasuq ah, midka lacagta siiyana inay kan kale ka hormariyaan, midka kan kale ka hore ee ka horeeyaan. Waxaana lagu hortagi karaa in ciidanka si daacad ah, in ciidan daacadda la geeyo boostejada.
Guud ahaan musuq maasuq sidee looga hortegi karaa?
Waxaa lagu hortagi karaa in boostejo in la geeyo ciidan daacad ah.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga iyo sida habboon ee aad barnaamijka markaa aad igala qayb gashay.
Midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Guud ahaana barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa gacan ka geysanaysa hay-adda Markhaati, idaacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa baahinaysay. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siinaya Cabdicays Daar Cali Sow. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdicays Cabdulaahi Maxamed Riyali. Waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idin leh inta barnaamij midkaan lamid ah aynu ku kulmayno, nabadgelyo.